Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena caawa kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaatay magaalada Doxa amiirka dalkaasi Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay xaalada magaalada Boorama ee gobolkaasi Awdal, sheegtana inay kaalin ka qaadan doonto. Xildhibaano kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa maanta isu gacan qaaday baarlamaanka dhexdiisa, gaar ahaan ka hadalka arinta magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Qodobadaasi qodobo kale ayaa caawa wararkeena ku daawan doontaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, imikana isagoo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaatay magaalada Doxa amiirka dalkaasi Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Madaxweynaha iyo amiirka ayaa ka wada hadlay xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, xaalada gobolka iyo heshiisyada iskaashiga ee horyaala ee hore uga wada hadleen Soomaaliya iyo Qatar, kuwaasi oo ku saabsan maalgashiga, kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo diblomaasiyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay Amiir Tamiim xaalada guud ee dalka, qorshayaasha horumarineed ee hirgalay ee dib u habeynta dowladnimada, dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo hanaanka doorashooyinka tooska ah oo dalku u jihaystay. Dhankiisa, Amiir Tamiim bin Xamed ayaa muujiyey taageerada joogtada ah ee dowladda Qatar ay la garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliya, isaga oo sheegay in ay door muuqda ka qaadan doonto horumarinta iyo xasiloonida Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay xaalada magaalada Boorama ee gobolkaasi Awdal, sheegtana in ay kaalin ka qaadan doonto, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdi Eedle.
Iyadoo magaalada Boorama ee gobolka Awdal ay ka taagan tahay xiisadda u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka, ayaa waxaa markii ugu horreysay arrintan war ka soo saartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka hadashay dagaalka halkaasi ka dhacaya iyo rabshadaha socda. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa baaq ka soo saartay qalalaasaha rabshadaha watay ee ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ka xun tahay qalalaasihii rabshadaha watay ee ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Dowladdu waxa ay tacsi tiiraanyela u diraysaa ehelada dadkii halkaasi ku geeriyooday, waxa ayna caafimaad deg deg ah ay u rajeynaysaa muwaadiniinta ku dhaawacmay. Falkaas waxa uu ahaa mid nasiib darro ah oo laga baaqsan karay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo looga hadlay xaaladda magaalada Boorama iyo xiisadda ka taagan. Qoraalka dowladda federaalka oo sii socda ayaa lagu yidhi: Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Somaliland in ay u turaan shacabka deegaanka, in la dhegaysto lana ixtiraamo dareenkooda, isla markaana si mas-uuliyad leh loo xalliyo tabashada shacabka, lagana dheeraado ficil kasta oo xaaladda uga sii daraya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee looga hadlay arrinta Boorama. Qoraalka oo sii socda ayaa lagu yidhi: Dowladdu sidoo kale waxa ay ugu baaqaysaa odayaasha dhaqanka, culimada, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada iyo guud ahaan shacabka gobolka Awdal in ay muujiyaan deganaan, lana joojiyo ficilada waxyeeleynaya badqabka iyo xasiloonnida magaalooyinka iyo bulshada ku nool intaba, islamarkaana wadahadal loo maro xal u helidda xiisadda taagan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato taakulaynta dhaawacyada u baahan gargaarka caafimaad, ayaa lagu soo gebagabeeyey warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee looga hadlay xaaladda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama oo ay ka soconayaan rabshado iyo bannaanbaxyo ay dhigayaan dadka ku nool magaalada oo ka soo horjeeda bandhigga buugga Xeer Ciise oo Somaliland ay sheegtay in lagu soo bandhigayo magaalada Boorama ee gobolka Awdal, islamarkaana dadka deegaanku ay ka soo horjeesteen. Maxamed Ile, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaano kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa maanta isu gacan saaray baarlamaanka dhexdiisa, gaar ahaana ka hadalka arrimaha magaalada Boorama ee gobolkaasi Awdal. Haddaba sidee ayuu ku bilowday gacanqaadkii kulanka baarlamaanka Soomaaliya ku dhex maray xildhibaanada ku kala aragtida duwan in ay laga hadlo xiisada ka taagan magaalada Boorama?
Waxaan rabnaa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in baaq nabadeed keliya aan ku dirno haddaan nahay dadka ka soo jeeda Awdal.
Wasiir Maxamed Amiin, maya, caashikoos qalab, caashikoos qalabka baarlamaanka haddaa jibis adaa gadaaya.
Caashikoos, qalabka baarlamaanka haddaa jibis adaa gadaya. Booliiska awe, booliiska awe? Labada xildhibaan bannaankaa la geeyey, labada xildhibaan.
Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka oo haya warqaddii oo aanan ka hadlin in inta laga qaada la jeexjeexay lana feedhay. Baarlamaanku wuxuu leeyahay dastuur iyo xeerasaad la isku dhaqo. Maaha ninba siduu doonaya inuu ka yeelo, maaha qofba siduu doonaya inuu hadlo. Waxaan message halkaan u marinayaa dhammaan dadka ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Salal. Dhulki dhul ninkiisiba iskale, dhagax kastana halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa.
Dadka mas'uuliyiinta ah ee ku baaqaya inuu dhiiggu sii socdo ama dadku qoryo qaataan, waxaan leenahay shacabka meeshaas degan waxba idiima tarayaan, way idinlu goynayaan.
Waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed. Waad arkaysiin ilmo dhagax haysta oo sujuudda laga tooganayo oo qoryihii cadowga lagu dilaayo, waaweynaa lagu dilaayo, lagu gumaadayo. Dhallinyaroy, idinkaa dhallinyaraa, waxa kacayna waa dhallinyaro, waa jiilkii yaryaraa, waa curdankii noo baxay, waa kuwii ka baxay jaamacadaha ayaa la curdanjabiyey oo 25 maydii noo taallaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in la soo farageliyo faragelinta qaawan ee lagu samaynayo gobolka Awdal ee ay ku samaynayaan quwado isku sheegaya quwad inay yihiin, laakiin Ilaahay baa quwad leh oo qaadira. Waxaan hoos taagannahay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan magan u nahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku hadla afka ummad, ku hadla afka Soomaaliyeed ee daafaha calanka degan. Waxaan message halkaan u marinayaa dhammaan dadka ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Salal. Dhulki dhul ninkiisiba iskale, dhagax kastana halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa. Dal iyo dibad inta joogtaay, waa inaad arrintiinna iyo shucuurtiinna muujisaan, waa inaad Soomaali weyn tustaan xaqdarrada gobolka Awdal ka socota.
Dadka mas'uuliyiinta ah ee ku baaqaya inuu dhiiggu sii socdo ama dadku qoryo qaataan, waxaan leenahay shacabka meeshaas degan waxba idiima tarayaan, way idinlu goynayaan. Qof kasta oo maanta geeriyooday wuxuu ka geeriyooday ehelkiisii, ehelkiisaana xanuunka dareemi karaa. Marka waxaan leenahay dhallinyarada reer Awdal, isdejiya. Dowladda Somalilandna waxaan u soo jeedinaynaa inay xal degdega ka gaadhaan colaadda meeshaa ka taagan. Dadka Soomaaliyeed ee ama jooga koonfurta Soomaaliya ee diraya baaqa colaadeed, waxaan u soo jeedinaynaa inay ka waantoobaan, ayna dadka walaalaha ah ee masaakiinta ah ee shacabka ah iyo dowladdooda aana isku dirin. Waa mahadsantiin.
Annagoo ah xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland, waxaanu tacsi u diraynaa dadkii ku geeriyooday rabshadihii ka dhacay magaalada Boorama. Arrinta Boorama ka dhacday mudday soo karaysay oo laysku haystay buugga Xeer Ciise. Waxaanay ahayd si mas'uuliyadda ku dheehan tahay in maamulka Somaliland uu arrintaa uu u maareeyo, laakiin nasiib darro, waa qadar Ilaahay, waa dhacday arrintaasi. Dhallinyarada reer Boorama iyo dadka reer Boorama iyo odayaasha reer Boorama waxaan uga tacsiyadaynaynaa dadka ku dhintay. Waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan. Ciidamada dowladda Somaliland iyo maamulka Somaliland inta waxaanu kula dardaarmaynaa in aanay u adeegsan xabad nool iyo cadaadis dadka reer Boorama. Howlaha kale ee dhinaca qabaa'ilka u dhexeeya inta badan xasaasiyad bay dhaliyaan. Marka dee Xeer Ciisena dadka meesha degan ee Ciisuhuna xaq bay leeyihiin, dadka muxuu ahaa Boorama deganna xaq bay leeyihiin. Reeraha ood wadaagta ahina inta badan xasaasiyad baa ka dhexaysa. Arrimaha in loo dhug yeesho oo si mas'uuliyad ku dheehan tahay loo xalliyo howlahaas ayaan ku baaqaynaa.
Xildhibaan Farax Gale. Waxaa kasii tartiib fur. Xildhibaan Farax. Xildhibaan Jaamac Askar.
Askar.
Wada qabanaya. Asalaamu calaykum dhammaan, waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Maanta waxaan halkan ka diraynaa baaq nabadeed oo ku aadan deegaanada.
Dhinaca kalena, Xildhibaan Maxamed Bulaale oo ka mid ah xildhibaanadii isu gacan qaaday kulankii baarlamaanka ee maanta ayaa ka hadlay sida ay wax u dhaceen.
Waxaan rabaa inaan halkan oga mahadnaqo runtii guud ahaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 90% runtii ahaa dad xaqa dhegaysanayey, oggolaa in mooshinkaa lagu daro sida sharciga uu yahay mooshinada maanta yaallay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa runtii kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Aadan, oo runtii aqbalay in mooshinka sharciga ku dhisan in la geeyo baarlamaanka, kaa oo runtii haddana nagala shaqeeyey in baarlamaanka la horgeeyo. Maanta waxaa baarlamaanka ama guddoonka baarlamaanka ahaa oo hoggaaminayey, oo isagana aan aad ugu mahadnaqayaa, walaalkay saaxiibkay Guddoomiye Abshirow, oo ah guddoomiyaha labaad ee hoggaanka baarlamaanka, kaas oo sida sharciga waafaqsan maantayto shaqadiisa u gutay, baarlamaankana hor keenay ajandaha mooshinka baaq nabadeed ee dadka lagu xasuuqayo gobolka Awdal. Waxaan ka xumahay xildhibaan aan walaalanahay oo si sharci darro ah warqaddii mooshinka ahaa u jarjaray. Runtii waxaanan ku habbooneenna meesha ka sameeyey. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadnaqo walaalaha meesha joogay guud ahaan oo dhegtooda furnayd, maantana ay ahayd maalin taariikh galaysa oo runtii baarlamaanka uu kala arkayey cidda halkan u joogta inay ka shaqayso midnimo, cidda halkan u jeedda inay ka shaqayso nabadda, cidda halkan u jeedda inay ilaaliso amniga qaranka ama national security interestiga Soomaaliya, kaas oo mar walba ku salaysnaa rabitaanka iyo doonista shacabka gobolka Awdal. Waxaan rabaa, sidaad og tihiin ummadda Soomaaliyeed, dalkeennu waxa uu ka soo gudbay caqabado badan, waxa uuna maanta joogaa heer midnimadii sidii hore abad ay ka dhowdahay. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, kuwooda waxgaradka ah ee gartay dadka dhiigga ka daadanaya ee uu runtii sababay Madaxweyne Cirro amarkiisana ku baxay dhiigga shacabka dhagaxyada tuuraya ee diidaya nidaamka qaldan iyo qaabka uu u shaqaynayo. Waxaan rabaa nidaamka goostay diidan in ay dhiig faraha la galaan, dilaan maantida, dilaan carruurta. Waxaan kaloo aad ooga xumahay in aan shacabka Soomaaliyeed maantayto indhahooda waxaa arkaan, innagoo ah hay-addii ugu sarraysay qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kana shaqaynaysa shuruucda iyo qaanuunka, in halkaa lagu hor istaago sharcigii. Maanta sharciga wuxuu ahaa sharci ka hadlayay nabad, wuxuu ahaa sharci baaqayey una baaqayey dadka dhiigga gacanta kula jira inay dhiigga ka joogsadaan. Maanta waxaa soo ifbaxaysa xildhibaanada qaar iyo eedeemaha dhagaheenna mar walba ku soo dhaca ee ah xildhibaano qaar oo halkan jooga in ay ka shaqaynayaan in dalkan midnimadiisu aynan imaan, una taagan baarlamaanka in ay mar walba hor istaagaan wax walba oo ka hadlaya ama hormarinaya midnimada Soomaaliya, nabadda Soomaaliya, awoodda Soomaaliya kordhinaya.
Waxaanu leenahay xilligii cabsida waa laga tegey, waxaa la joogaa xilligii la wajahi lahaa dhabta. Xilli loo cabsada dadka Awdal waa laga tegey, waa xilligii la wajahi lahaa dhabta, waa xilligii midnimadu ay imaan lahayd. Baarlamaanka Jamhuuriyadda runtii intii maanta mooshin ka saxiixday si gooni ayaan ugu mahadnaqayaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka hadlay xiisada ka taagan magaalada Boorama.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu ka hadlay xiisadda ka taagan magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Qoraal uu soo saaray waxa uu ugu horreyn uu tacsi ugu diray qoysaska iyo ehelada dadka ku dhintay bannaanbixii ka dhacay magaalada, isagoo caafimaad u rajeeyey inta dhaawacan. Waxa uu ugu baaqay bulshada iyo sidoo kale Somaliland in laga wada shaqeeyo nabadda, islamarkaana la xalliyo tabashooyinka jira ee sababay in bannaanbaxa rabshadaha wata uu ka dhaco magaalada Boorama. Qoraalka uu soo saaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa u qornaa: Marka hore waxa aan tacsi tiiraanyala u dirayaa qoysaska iyo ehelada dadkii ku dhintay bannaanbixii ka dhacay magaalada Boorama. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood oo jannada firdowsaha ka waraabiyo. Sidoo kale waxaan dadka ku dhaawacmay mashaqada murugada leh Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad deg deg ah siiyo. Waxaa hubaal ah in dhacdadaasi ay ahayd mid laga baaqsan karay, islamarkaana aan waafaqsanayn dhaqanka nabadeed ee gobolkaasi uu ku suntanaa. Nabadda laguma jeerto deegaanada Somaliland waxaa laga soo unkay gobolka Awdal. Nabadda, horumarka iyo aqoonta ay ku suntan yihiin guud ahaan deegaanada Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Awdal waa ta suurto gelisay in kumanaan kun oo dadka Soomaaliyeed ah oo dal iyo dibadba isaga yimid ay aqoon u soo shinsadaan. Maamulka Somaliland waxaan ugu baaqayaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, in ay ka shaqeeyaan isu soo dhowaanshaha dadka, tabashooyinka jirana lagu xalliyo wada hadal iyo isu tanaasul. Waxaa muhiim ah in khaladaadkii dhacay laga bixiyo garowshiicad si loo ilaaliyo xasiloonida. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ugu dambeyn qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: Waxaan ugu baaqayaa odayaasha dhaqanka, culimmada, waxgaradka, aqoonyaanka, ganacsatada, dhallinyarada iyo haweenka inay u midoobaan sidii ay u ilaashan lahaayeen nabaddooda una xoojin lahaayeen wada noolaashaha, ayuu ku soo gebagabeeyey qoraalkiisa Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa naga intaa.